بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay. Like and share and comment. Haddaad nagu cusub tahana, haddaad videogan aad ka heshid, waxaan kaa codsanayaa subscribe, share and comment and like. Thank you very much. Jazaaka Allahu khayr. Soo dhawaada. Wax yar baa waxaan rabaa inaan ka tilmaamo ilmaha iyo waalidka la dhaqankooda, weliba dhalinyarada markay noqdaan teenager oo maaragtay waxaa jirta wey loola dhaqmo ilmuhu markuu 10 sano uu soo gaaro, 7 sano wixii ka koreeya ilaa maaragtay, maxaa tirahdayay, 13. Hadduu mar 13 ou dhaafo ilaa 20-ka, 20-ka hadduu dhaafo, hadba waxaa jirta afartii sanaba mar isbedbedel ama shantii sanaba mar isbedbedel caruurta ku yimaada. Marka waxaa la rabaa isbedbedelkaas inaad la socotid, Ilaahay idankiis. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dadkanaga Soomaaliyeed, waalideyntanada Soomaaliyeed, waxaa maskaxda nooga dhegan dhaqankii nalku soo koriyey. "Waryaa, ma anaad igu leeda? Naya, ma anaad waxaan igu leeda? Orodoo qabo waxaas, orodoo waxaa soo qabo. Naa waxaan yeel aan, maxaad tirahdayay, maxaad u qaba weyse? Madaxay taageeday wiilkan dasawirka, gabadhanday waxba ma kala ogid, wareega hor wareeg bababa." Erayada noocaas oo kale ah ilmaha niyad jab ayay ku ridaan. Ilmahan annaga nagu dhaqan maaha. Ilmaha Yurub iyo Ameerika ku dhashay ayaan ka hadlayaa, walaalayaalow. Ma nagu dhaqan ma ahan, nagu korkaasan iskaga egnahay maahane. Ilmahu waxay xambaarsan yihiin, maaragtay, maxaa tiraahday, aqoon kale iyo dhaqan kale ayay xambaarsan yihiin. Marka dhaqanka ay xambaarsan yihiin oo maaragtay dadkii Muslim iyo gaalba waa iskugu jiraan. Dadkan wadamada gaala ilmuhu ku koreen aan, waayo iyaga dhaqanka lagula dhaqmaayo aan 80% waxa weeye waa curriculum degsan oo dowladdu ay dejiday. Marka dowladdu markay dejido, caddaan iyo madow iyo ajnabi cid kasta ayay u dejiday. Curriculumkaas ayaa ilmaha wax lagu baraa. Marka annaga guryahanaga curriculum iyo rule kama jiro. Curriculumka waa shuruucda la raaco waxbarashada, aan akhlaaq kasta ha noqoto. Annaga guryahanaga sharci kama jiro, waddankanagii shuruuc degsan kama jirin, iskuulaadkii iyo jaamacadihii Soomaaliya shuruuc gooniyoo degsan kama jirin. Marka waaba iska soconnaba, ha yaacdo, sidii maaragtay miyiga loo noolaayoo kale, ma garatay, ayaa maaragtay Soomaalida kuwii xataa magaaladan ay u noolaayeen. Marka waxaa la rabaa marka ilmihii markuu xanaaqo, lugaha gac oo dhulka la dhaco oo madaxa taago, waxaa la rabaa adiga inaad tirahdid: "Alleylehe, cunugan adaa dhalay, waa hebel, waa kaad shalay xaarkay kaadida aad ka dhaqaysay." Marka waxaad isku daydaa inaad fahantid, in maaragta hadalka aad u jilcidid, in weyga ugu fiican dabeecadaada lahayn waa inaad iska keentid, waa inaad waryaada iyo aad ka daydid, waa inaad tiraahdaa: "Heblaayo, heblaayo qurxee, hooyo, heblaayooy, heblaayo qurxeey, aabbo." Aan aabbayaalka weliba maarata aad bay u adag yihiin Soomaalida. Aan hebelow, wiilkayga quruxda badnaayow, ninkii maaragtay caqliga badnaayow, maasha Allah, bal warka keen, war nin raga ayaa tahay, war nin maaragtay intelligent baa tahay, aan aad baad clever u tahay, maaragtay IQ-gaaga waa sarreeyaa, wow, on the wallka adaa u wanaagsan. Waa inaad ilmaha ammaan, waa inaad ag dhigtaa. Ogaaw, noloshaa dib ugu noqo, hooyadaa iyo aabbaha haddaad la soo kortay ama reerkiina, qof maalin ku ammaanay markii aad yareed oo dhallinyarada aad ahayd, iska daa dhallinyaradii, haddana xataa adoo weyn haddii qof ku ammaano, qofkaas hadduu kaasoo horbaxo ama magaciisa aad maqashid, maalintuu ku ammaanay waxa weye waad soo xusuusanaysaa. Walaalayaal, runta maa laisku sheego. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inaad ka cabsataan. Haa, ilmahan way dhib badan yihiin. Ilmihii haddana waxaa la sameynayaa, qaar badan ayagoon waxba loo sheegin ayaa sida afduub camal ayaa la leeyahay: "Nakeen, holiday aadaynaa." Kow, waa lala cararayaa ilmaha. Waxaan ku yidhi caruurtayda Ilaahay baa iska lehe, anagoo weligayba aanan waxaas ku fakerin, iskuulaadkii ilmuhu maarata waxaas iskugu sheegayaan soomaan, ayaan 7 sano ka hor ayaan waxaan idhi wadankii baan aadaynaa. Xilligaas Kan ugu weynaa 14 jir aha, inta kalena waa ka yaryaraayeen. Waxaan wadankii baan aadaynaa, na keena. Marka hore xoogaa waa las adkeeyo, ma rabno. Waxaan idhi may, waa soo noqonaynaa. Juun 20-keedii aan baxay. Waxaan 2 bilood ayaan wadankii soo joogaynaa, ayeeyooyin, awoowooyin, adeerayaal. Waxaan meeshii aan kusoo koraan idin soo tusaya, na keena. Markaas marka horreydaan kaxeeyey, marka Muqdishoan kasoo celshay. Marka gobolkii ma aanan tegin, waan kaxeeyey, waan geeyey. Maya, horta airportka markaan maraynay ayaa waxay tiri gabadhaydu, waxaan u malaynaa markaas 12 sanay jirtay, waxay tiri: "Ma doonaysid inaad na soo celisid? Waxaan u malaynaa inaad na soo celisid ma rabtid, waayo waxaan u malaynaya waxaan holiday maahan, waxaad rabtaa halkaas inaad nooga soo tagtid, sida hooyooyin badan ilmahooda ay ku sameeyaan." Anigu waa naxay inay carruurteed waxaas iga aaminaan. Waxaan idhi: "Hooyo, anigu been ma kuu sheegaayo." Ma beenaa hore kuugu sheega? Maya. Hooyooyinkaas ayagaa maaragtay businesskooda ayagaa iskale, ayagaa weyga ilmahooda ula dhaqmayan, ayaga le waaye. May hooyo, waayo in kaga soo taga aniga meel aadnan ku noolayn, life aadnan ila noolayn, aniga life maba ii noqonayso hooyo, no taste ma ii samaynayso maaragta hadaadna adinku lifeka aadnan ila joogin. Marka waxaan idhi: "Hooyo, ma idinka soo tagaayo, waxaas niyadda ha gashan." Ma garata? Way degtay markaas ilmaha. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad niyadda u dejidaan, waayo ilmihii waxay arkaayeen yaad aragtay midna ma dhihin maba iyadiian inaad dejiyo isku day. Marka waxa weeye ilmaha iskuulaadkii heblaaye aawa, heblaaye holiday loo kaxeeyaa la yiri, hadha Africa looga soo tegay. Haa, hooyaday baan saa ka maqlay. Hooyooyinkii ilmaha telefoonkaad ku hadlayda way ku dhegaysanayaan, af Soomaaliga waa kula yaqaanaan. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, caruurta afduubka ka daaya. Waalidka ilmaha dhalayow, ilmaha afka ha goosan. Anigaan kula hadlaa, marmar baan dhaqankii hore iskaga dhaqmaa, inta taraaraxsan markaan arko in layga xanaaqo ama laga ag istaagay ayaan idhahdaa: "Acuudu billahi shaytaan rajiim." Markaas isbedelaan, idhahdaa: "Calm down, hebelow, calm down, calm down, calm down." Waan iska joking aan sameynaya, kaala bal ii sheeg. Marmar baa waad aragta anoo wax dhegeysaa ama wax maarata mashquul ku ah ama aan xiisayaha ayaa su-aal lay weydiinaya, sug aan leeyahay. Markaasuu cunugii waxaan arkaa islaabay oo marka aan ka xumaaday. Marka waxaa weeye, su-aal markay ku weydiinayaan dad wax dhegeysanaysa, waxa jooji, waxaad tidhahdaa: "Okay, ma sidaasaa?" Sidii qof weyn u qadari, sida gabadha dariskaaga ah ama wiilka dariskaaga ah sidaa u qadaridid u qadari. Tala hadday kuusoo jeedshaan, waxa noocaasaan rabaa, waa inaad tiraahdaa dhaqaalaha oo kale: "Hooyo, intaasaan maanta haysanaa, bishiina mushaharkii maaragtay ma dhowa oo xilligu waa sidaas. Marka bisha miyaan sugnaa mase hadda intaan haddaan qaadano hadhow biilkii iyo wixii la cuni lahaa iyo qadadiini iskuulka iyo ka war?" Waa inaad talahaan waa inaad usoo jeedisaa, waa inaad taladii u bandhigtaa: "Hooyo, lacagta noocaasaan rabaa. Hooyo, lacagta haddan intaana haayaa kowdhe, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, hadda nin wanaagsanaa tahay, bal adigu balkeen, adigu idea balkeen, sideen maxaan samaynaa?" Asaga arrinta u bandhig. War ma hayna lacaga, naga tag ha dhihin. Shayga noocaana rabaa in la ii gado. Miya? Okay, waa kuu gadaa, laakiin haddeer lacagta halfaan sii bixina, halfkan sii hay, bisha dambe haddana half baan maarata kusii doonaa, laakiin haddana hal bil ma bixin karo. Waxaa dhici karta shay 200 inuu kuraa ii gad, shay 600, saddex, 400 ii gad. Ma garata? Marka kalsooni, gacantiisa waxba kuma jiraan, waa miskiin adoo kugu hoos noolya, adigina afkaa goosanaysaa. Haye, marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ilaahay ka cabsada, si degan oo xushmadu ku jirto oo martida sida loola dhaqmo oo kale. Waa marti, caruurtu waa marti. Yaa wiilkaaga ilaahu maalin kasta xitaa 500 maa shan baan siisid haddaad rabtid. Yaa lacag kasta ha ku baxdo, isku day inaa cunugaasu maalin walba gacantiisa waa in lacago ku jirto. Markuu iskoolka aadahayo waa inuu nacnaciisa yargada karo, waa inuu biyihiisa yargada karo. Wal waxaan ku yidhi akoonka aan cunug walba akoona loo sameeyey qadada iskuulka. 2 maalmood gudahooda waxaan arka lacagtii aan ku riday oo la dhameeyey, lacag aan isla 4 maalmood aan ugu talagala. Waxaan idhi: "Akoonkaaga fiiri, lacagtii ma ku jirtaa lunchka?" "Maya, waxba kuma jiraan." "Allah hooy, 2 maalmood ka hor aan kuugu riday, may kaa dhammaatay?" "Haa hooyo." De ma extra wax aad ku gadatay? Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daaweeyo. Waxaan rabaa inaan ogaado ma ogta lacagta meesha ku baxshay. "Haa hooyo, waan oomayo, iskoolka markaan tegay barqadiian juice kusii gatay, haddana hadhow afternoonkiiaan xabad keega ka gatay meesha canteenka." Magaciisa oo cunugu sheega haddousan kaar wadan, lacagta dad ugu shubto. "Haa, ma sidaasa hooy? Wax xun dhib male, insha Allah, wixii aan haayo akoonka waa kuugu soo ridaa, laakiin adugu ha iga gaajoon.
Waa wiilka aan jeclaabata, Allaha ku jeclaado. Hadallada noocaas oo kale oo degan. Waryaa, lacagta maxaad u dhamay? Hagee lacagta laga keenaa? Waryaa, ma dad kalaad siisa? Waryaa, maxaad ku samaysa lacagtii? Sheeg, waryaa, waxaa ku samaysa. Argagax ha ku ridin, ha ku qaylin, qaylada waa necab yihiin. Si tartiiba, maasha Allah, Allah kuu daaweeyo, ma cunto wanaagsan adiista ma ku cuntay? Wax noocaas oo kale ah. Yaa waxaanaad ogaataa, Rasuulku wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhaha wixii hadalka jaleec iyo naxariis wixii lagu waayo, adeeg laguma helo. Wixii naxariis lagu raajiya, Ilaahay baa naxariis geliya, Ilaahay baa jilciya. Haddii la adkeeyo, la qalqallafiyana, way qallafsanaadaan, Ilaahay baa qallafiya. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Isku day carruurtaada inaad isfahantaan. Carruurta la sheekaysta, la saaxiiba. Soomaalidu markay ku leeyihiin hadalka ma sharaxaan. Yaa be continuous noo noqon doonaa weyga waxaan ku iri loo saaxiibayo carruurta. Yaa aabbayaalkuna waysan rabin inay ilmahooda hoos iyo wiilashooda ula hadlaan. Waxa weeye way la saaxiibi karaan, respect u haayaan. Mar wuu ka baqayaa, waa nin bay isla yihiin oo ninku ninka ka weyn wuu ka cabsadaa, siuusa hooyo uga cabsanin uga cabsanayaa. Marka cabsidaas waa inuu kalsooni waa inuu ku beero oo cabsida aabbuhu maaragta oo ilmuhu carruurtiisa uu ka ilaaliyo. Ma garata? Waree, maxaa samaynaysa waree? Oo markuu yiraahdo cunuga shib iska yiraahdo, wuxuu qababa uu la aamuso. No, cunugu inuu hadli karo, laakiin hadal xushmad leh, hadal xushmad leh waa in la baro waalidka. Hooyo, waalidka Ilaahay uu kugu cadaabaya haddaad si xun ula hadashid waalidkaaga. Respect hooyo, waalidka wax waa u sheegi kartaa wixii aad rabtid, si tartiiba oo degan oo xushmad ku jirto, respect leh u hadal. Yaa rude ha ku noqon waalidkaaga, lama ogolo waalidkaa. Adigoon waxba kala ogeyn oo xaariga kaadii ku dhex jira ayay kusoo nadiifi jireen. Marka jizaar ha noqon, sidaas hooyada waa inay ula hadasho. Ma garata? Marka Ilaahay ubadka ha noo hagaajiyo. Adoo saa ula hadlay haddana ducada, ducada, ducada: Ilaahayow ii hagaaji, Ilaahayow maaragta ii barakee, Ilaahayow akhlaaqdooda ii hagaaji, Ilaahayow ehlu ka dhig. Waa inaad ducada ku gees wadid. Ma garata? Marka Ilaahay ha laga cabsado walaalayaalow. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Si degan dhalinyarada ha loola hadlo. Markaad kala celinaysid, mid ha la duuban, inta kale maaragta waa inay kuu sinaadaan oo maaragta si sinan oo cadaalad ku jirto u kala celi. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way noo socon doontaa weyga ilmaha loola dhaqmo insha Allah, waayo waxaan arkaa waalideyn badan oo maaragtay ilmihii dhib ay isku qabaan iyo ilmo ooya iyo ilmo banaanbalaaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.